If every human being becomes a fundamentalist Muslim, following the fundamentals of Islam, the problems of humanity will be solved. If every human being is an extremist Muslim, extremely kind, extremely loving, extremely honest, extremely just, the problems of humanity will be solved. Today,
Muslimiinta waxaa lagu shaambadeeyey maanta inay yihiin argagixiso. Mararka qaar waxaa dhacda hal qof oo qabanaya hal shaqo in haddana laba magac loo bixiyo oo laba shaambadood oo kala duwan lagu dhajiyo. Tusaale ahaan, hadda 60 sano ka hor, 70 sano ka hor, 80 sano ka hor waxaa jiray Indiyaan badan oo u dagaalami jiray xorriyadda waddankooda. Britishkii markaa Indiya haystay, dadka Indiyaanka ee xorriyaddooda u dagaalamaya waxay ugu yeedhi jireen argagixiso. Laakiin isla dadkaas isla iyaga uun ah ee isku shaqada qabanaya, annagu haddaan Hindiyaan nahay waxaan ugu yeedhi jiray dad geesiyaal oo xorriyaddooda u dagaalamaya. Bal fiirso, waa isku dadkii uun, waa dad isku mid ah, isku shaqo qabanaya, haddana laba magac baa la saaraya oo la siinaya. Marka haddii aad ku waafaqsan tahay sida Britishku wax u qiimeynayaan oo aad wax u qiimeyso, waxaad ku waafaqaysaa dadkaas inay yihiin argagixiso. Laakiin haddii aad aaminsan tahay aragtida ay aaminsan yihiin Indiyaanka inta ugu faraha badani, ood aaminsan tahay Britishkani inay Indiya u yimaadeen ganacsi uun oo aysan xaq u lahayn inay waddanka maamulaan, dadkaas waxaad ugu yeedhaysaa geesiyiin iyo dad xorriyaddooda u dagaalamaya. Weliba tusaalayaal fara badan oo noocan oo kale ah ayaynu haddaynu taariikhda dib u eegno aynu arkaynaa. Tusaale ahaan, waxaan ognahay kacdoonka Amerika 1775kii, markay Britishku Amerika xoogga ku qabsadeen. Waqtigaas waxaa jiray Amerikaan badan oo xorriyaddooda u dagaalami jiray. Argagixiyihii ugu weynaa marka xagga Britishka laga eegaana wuxuu ahaa George Washington. Bal u fiirso, Britishku argagixiyaha ugu weyn waxay u aaminsanaayeen ay ku calaamadiyeen George Washington. Haddana ninkii waa George Washington ah muddo kadib waxau noqday madaxweynihii Maraykanka. Bal qiyaas, argagixiyihii koobaad ayaa wuxuu noqday madaxweynihii Maraykanka. Intaas kadibna wuxuu noqday dhammaan madaxdii kale isaga ka dambeysay aabahood buu noqday. Weliba arrimahan oo falanqeysan waxaa jira muuqaal hore oon kaga hadlay oo ciwaankiisu ahaa argagixisanimada iyo jihaadka, xaggaasaad ka daawan kartaan. Tusaale kale haddaan idin siiyo, South Africa intayna xorriyadda qaadanin ka hor waxaa xukumi jiray caddaanka, oo dowladdii caddaannimadu madax martay baa xukumi jirtay. Markaas dowladdaas Nelson Mandela 25 sano ayuu u xidhnaa, waxayna ugu yeedheen oo ay ku calaamadiyeen inuu yahay argagixiyaha ugu horreeya. Intaas kadib markii dowladdii apartheidku ay South Africa ay ka baxday ee ay dowladdii cusbaa timid, waxaa la soo daayay Nelson Mandela. Intaas kadibna waxa uu helay bilad sharafta nabadda. Bal qiyaas, argagixiyihii koobaad oo helay bilad sharaftii nabadda. Marka bal fiirso, kama dhigna markii hore inuu xumaa oo dib ka fiicnaaday, laakiin isla ficilkii uu sameynayay ee uu ku helay argagixiyaha koobaad, isla ficilkaasu haddana waxa uu ku helay inuu noqdo oo uu qaato bilad sharafta nabadda. Marka halka maanta waxay nooga caddaanaysaa wax walbaaba inuu ku jiro gacmaha warbaahinta. Qofka isla markaa awoodda hayaana magaca uu bixiyo ee uu qof ku dhejiyo, magacaas qofka hadduu doono yuusan u qalminbe, magacaasi waa uu ku dhegayaa qofka. Sidaa darteed qofka intaynaan shaambada noocaasa ku dhejinin, marka hore waana isweydiinaa qofkan maxaa ku kalifaya inuu waxaan sameeyo. Intaas kadib waanaan shaambadeynaa qofka. Weliba Qur'aanku waxa uu leeyahay Suuratu Maa'ida oo ah suuradda shanaad aayadda 32aad, qof walba oo dilo qof bani aadam oo maskiin oo waxba galabsan waxay ka dhigan tahay isagoo dadka oo dhan laayay. Bal fiirso, diimaha inta ugu faraha badan waxay dhahaan qof aan waxba galabsan in la dinaa waa khalad, laakiin Islaamka intaa in ka dheer buu yidhi. Waxauna yidhi qof aan waxba galabsan haddaad disho waxay ka dhigan tahay adoo bani aadamka oo dhan laayay. Halkaana kuma soo jejinin, uu sii wado. Waxau yidhi sidoo kale haddii aad badbaadiso hal naf waxay ka dhigan tahay adoo bani aadamka oo dhan badbaadiyey.
That if you save any human life, it is as though you have saved the whole of humankind. Most of the religious scriptures do say you should not kill innocent human being. Quran goes a step further and says that if you kill any innocent human being, you have killed the whole of humanity. And if you have saved any human being, you have saved the whole of humanity.
Sidoo kale Islaamka waxay ugu yeedhaan inuu yahay diinta Islaamku mid bilaa dulqaad ah. Aniguna waxaan leeyahay Islaamku waxa uusan u dulqaadanin oo uusan u dulqaadanin laaluushka. Sidoo kale Islaamku waxa uusan u dulqaadanin cadaalad darrada. Islaamku waxuusan u dulqaadanin midab kala sooca iyo cunsuriyadda.
Islaamku waxuusan u dulqaadanin daacad la'aanta. Islaamku waxuusan u dulqaadanin in dadka la cabsi geliyo. Sidaa darteed waxaasoo dhan marka loo eego waa diin aan dulqaad lahayn. Waayo hadda intaa aan sheegay oo dhan dadyowga iyo dowladuhuba waxay u aaminsan yihiin inuu khalad yahay, oo musuq maasuqa, daacad la'aanta, midab kala sooca, cunsuriyaddu inay khalad tahay bay wada aaminsan yihiin. Haddana waxa ay sheeganayaan ay leeyihiin waa khalad, afka unbay ka sheekanayaan. Wadamadii haddana waxaynu ku arkaynaa daacad la'aantii oo ka jirta, musuq maasuqii oo ka jira, wax walba soo ka jira ayaynu haddana wadamadii ku arkaynaa. Laakiin markay arkaan islaamkii oo waxaan ka run sheegaya inuusan u dulqaadanaynin oo qawaaniin adag ka istaagay, markay arkaan bay odhanayaan islaamku dulqaad ma laha. Aniguna waxaan leeyahay waxa aad leedihiin way xun yihiin, islaamku way xun yihiin oo keliya kuma dhaafayo, laakiinse umaba dulqaadanayaba. Islaamkuna dhammaan ficiladaha xunxun oo dhan uma dulqaadanayo. Sidaa darteed xumaanaha noocan oo kale ah ay bulshooyinku sameynayaan haddii aadan u dulqaadanin ood mar walba ka dhiidhido, markaas unbaad gaadhaysaa xalka dhibaatooyinka bani'aadamka. Islaamkuse wuxuu u dulqaataa waxyaabaha wan wanaagsan. Islaamkuna khasab iyo xoog kuma faafin. Ilaahayna waxa uu qur'aanka ku yidhi suuratulbaqara, suuradda labaad, aayadda 256aad: laa ikraaha fiddiin, diinta layskuma khasbayo. Laakiin haddana qofka xaqii waa loo sheegayaa oo waa loo caddaynayaa, laakiin laguma khasbayo. Runta marka loo caddeeyo iyo xaqa marka loo caddeeyo, isagay u taalaa inuu qaato iyo inuusan qaadanin. Halkan marka laga eegana islaamku waa diinta ugu dulqaadka badan. Haddaba diimaha kale haddii aynu eegno, diimaha inta ugu faraha badan waxyaabaha fiicfiican bay ka hadlaan. Okay, haddaba islaamkuna maadaama wax fiican ka hadlo, diimaha kalena ay wax fiican ka hadlaan, haddaba maxay ku kala duwan yihiin? Haddaba islaamkii diimaha kale waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye, diimaha kale maadaamay wax fiican uun ka hadlaan, islaamku waxa fiican oo keliya kama hadlo, ee waxa uu kuu sheegaa waxa fiican jidkii iyo qaabkii iyo sidii aad u gaadhi lahayd ayuu kuu sheegaa. Tusaale ahaan diimaha inta ugu faraha badan waxay yidhahdeen waa inaan waxba la xadin, oo inay xatooyada aysan bannaanayn. Hinduugu wuu sheegaa, kiristankuna wuu sheegaa, yahuudduna way sheegtaa, islaamkuna wuu sheegaa. Haddaba hadday saas tahay, ay diimihii saas wada sheegayaan, islaamka iyo diimaha kale marka maxay ku kala duwan yihiin? Haddaba islaamku wuxuu kaga duwan yahay waxa weeye, kuwa kale markuu ku yidhaahdo wax xadin, intaasoo keliya kuma joojinayo, ee waxa uu sheegaa oo uu bulshada faraa jidkii iyo nidaamkii ay ku gaari lahaayeen bulshadaasi inaysan waxba xadin, oo bulshada ayuu gaadhsiiyaa xaalad aysan waxba xadin. Islaamkuna waxa uu leeyahay nidaam la yidhaahdo zakaat, nidaamkaasoo sheegaya qof walba oo taajir ah oo haysta kayd ka badan nisaabkii ama kayd ka badan 85 gram oo dahaba, qofkaasi markaa waa inuu sanad walba 2.5% uu hantidiisaas ka bixiyaa oo masaakiinta siiyaa. Haddii qof walba oo taajir ahi uu xoolihiisa uu sakada ka bixiyana, faqrigan maanta adduunka ka jira gebi ahaanba adduunka uu ka dabargo'i lahaa, lamana arki lahayn hal qof oo gaajo u dhimanaya. Haddana haddii arrintaa la sameeyo oo la helo dad aanan gaajo u dhimanaynin, haddana weli bulshada waxaa laga helayaa dad isku dayaya inay wax dhacaan si ay hanti badan qaab dhib yar ay uga helaan. Dadka noocaasana islaamku xal buu u hayaa, oo qofka noocaasoo kale ah Ilaahay qur'aanku waxau ku yidhi suuratu Maa'ida, suuradda shanaad, aayadda 38aad, qofka ficilkaasoo kale geysta ee xatooyada noocaasa geysta gacanta ha la gooyo. Hadda dadkan muslimiinta ahna waxaa laga yaabaa inay dhahaan qarnigan 21aad iyo casrigan la joogo ayuu islaamku wuxuu leeyahay qof gacanta ha la gooyo. Diinta islaamku waa diin aan sal iyo raad lahayn, waa diin bilaa dulqaada inuu dhahaa laga yaabaa. Waxayna u malaynayaan wadamada shareecada islaamka lagaga dhaqmo, tusaale ahaan Sacuudiga oo kale. Sacuudiga markay tagaan ama Sacuudiga qofka ka yimaada, laba qof oo kastoo ay arkaan inuu mid kamid ay gacanta go'an tahay ayay u malaynayaan. Dabcan aniguna Sacuudiga intaasoo jeer baan tegay, 20 ilaa 30 jeer baan tegay, weligeena ma arag qof gacan go'an. Dabcan waa laga yaabaa dad gacanta laga gooyay inay jiraan, laakiin sababtu waxa weeyaan sharcigu maadaama aad u adag yahay oo xeerka halka xatooyada ka tala ay aad u adag tahay, lama helayo hal qof oo isku dayaya inuu wax dhaco. Qofkuna intuusan wax xadin malaayiin jeer ka hor buu marka hore uu fikirayaa. Kamana dhigna booliska Sacuudiga inay caqli badan yihiin, laakiin waxa weeye xeerka ka yaala iyo sharciga xatooyada ka yaala aad u adag, saa darteed bayna dadku ugu dhiiranayn inay wax xadaan. Taas marka waxay tusinaysaa haddii aad shareecada aad fuliso ood ku dhaqanto inaad natiijadeedii aad durba arkayso. Haddii aad xeerarka fududaysay noqotay, dadku waxba ka baqi maayaan, wax walbana way samaynayaan. Tusaale ahaan Maraykanka hadda Maraykanka oo la yidhahdo waddanka adduunka ugu horumarsan weeye, haddana saasay tahay waa waddanka xatooyada iyo dhaca ugu faraha badan oo adduunka uu ka dhaco. Bal markaa su'aal baan idin weydiinayaa: haddii shareecada Islaamka America laga fulin lahaa oo la odhan lahaa qof walba oo taajir ah oo haysta hanti kayd ah oo ka fara badan 85 gram waa inuu sanad walba 2.5% ka bixiyaa si sakahaana uga bixiyaa, intaas kadib qofkii isku daya inuu waxadana waa in gacanta la gooyaa, haddii shareecada nidaamka laga fulin lahaa Maraykanka, su'aal baan idin weydiinayay, markaas heerka xatooyada iyo dhaca Maraykanku miyuu kordhi lahaa, ma halkiisu taagnaan lahaa, mise wuu yaraan lahaa? Dabcan wuu yaraan lahaa, waana sharci practical oo la wada arkayo. Sidaa darteed Islaamku waa xalka keliya ee bini aadamku uu gaari karayo. Dhibaatooyinka bini aadamka oo dhanna Islaamku keliya unbaa xal oo ah. Bal tusaale kale aan idin siiyo. Diimaha inta ugu faraha badan waxay ay dhahaan waa inaadan kufsi geysanin. Islaamku wuu dhahaa, Kiristankuna wuu dhahaa, Yahuudduna wuu dhahaa. Haddaba diimahoo dhan maadaama arrintaas sheegayaan, Islaamku muxuu kaga duwan yahay markaa diimaha kale? Haddaba Islaamku markuu yidhaahdo intaas hadalkaa markuu yidhahdo kadib intaasun kuma joojinayo, laakiin bulshada waxa uu gaadhsiinayaa heer aysan wax kufsi ah geysanin. Islaamkuna waxa uu ka hadlaa nidaamka xijaabka. Dadka inta ugu faraha badanna badanaa waxay ka hadlaan xijaabka dumarkuunbay ka hadlaan, laakiin Ilaahay Qur-aanka marka hore waxa uu ka hadlay xijaabka ragga, kadib ayuu kii dumarkana ka hadlay. Ilaahayna Qur-aanka waxa uu ku yidhi Suuratu Nuur, suuradda 24aad, aayadda 30aad: ragga mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa, markaad haweeney eegtaan indhihiina laaba. Waxaana jiray wiil Muslim ah oo gabadh aad u eegayay. Waxaan ku yidhi, "Walaal, maxaad samaynaysaa? Arrintanoo kale Islaamka ma ogola," baan ku idhi. Waxaana igu jawaabay, "Rasuulku waxaa inoo sheegay aragtida koowaad waa la ogol yahay, talabaad baan la ogolayn. Marka anu ilaa hadda tii koowaad ma dhammaysanin."
Who was staring at a girl for a long time. I told him, "Brother, what are you doing? It's not allowed in Islam." So he told me, our beloved Prophet said that the first glance is forgiven, the second is prohibited. I have not completed my first glance.
Marka rasuulku markuu ku leeyahay eegmada koowaad waa caadi, talabaad baan la ogolan markuu ku leeyahay, kama dhigna taa koowaad maanta oo dhan 10 daqiiqaad sii eeg haweeneyda, kama dhigna. Laakiin rasuulku sal slam waxuu ka wadaa haddii adigoon u qastiin ay ishu kaaga dhacdo, mar labaad ha ku laba celinin. Aayaddaas markaa aayadda ka dambeysa waxay ka hadlaysaa xijaabka dumarka lagu soo dejiyey. Marka aayadda ka hadlaysa xijaabka, marka lasoo koobo, xijaabka gabadha muslimka ah la faray lix qodob baa looga baahan yahay. Lixdaa qodob oo Qur-aanka iyo sunnada rasuulka lagu sheegay. Qodobka koowaadna, haweeneydu jidhkeeda waa inay wada dabooshaa marka laga reebo wejiga iyo labada gacmood. Ninkana cawradiisu waxaa weeye xudunta ilaa lowga inta u dhaxaysa. Shanta qodoba kale xijaabka loogu talagalay ragga iyo dumarku labaduba way ka siman yihiin, waxayna kala yihiin: dharkay xidhanayaan waa inaysan labaduba dhar ku dheggan waa inaysan ahayn. Qodobka saddexaad, dharkay xidhanayaan waa inaysan ahayn dhar khafiifa oo jidhka laga dhex arkayo. Qodobka afraad, dharku waa inaysan ahayn dhar soo jiidasho leh oo qofka jinsiga kale kasoo horjeeda uu soo jiidanayo. Qodobka shanaad, waa inaysan ahayn dhar u eg dadka dharka gaaladoo kale. Qodobka lixaad, waa inaysan ahayn dhar loogu talagalay jinsiga kasoo horjeeda, oo dharka ragga dumarku ma xidhan karaan, dharka dumarkana dharka raggana dumarku ma xidhan karaan. Qur-aankuna waxuu ku leeyahay Suuratu Axsaab, suuradda 33aad, aayadda 59aad, aayaddaasoo ku faraysa hablaha muslimiinta ah iyo dumarka muslimiinta ah inay xidhaan xijaabka. Xijaabka ay xidhanayaan si loogu garto oon hadhow dhib iyo kufsi aan loogu geysanin. Marka professor, Qur-aanku waxa uu leeyahay sababta ay qofta dumarka ahi ama gabadha dumarka ee muslimka ay xijaabka u xidhanaysaa waxaa weeye si loo garto oon dhib loogu geysanin. Marka bal hadda tusaalaan idin siinaya. Waxaad kasoo qaadaan waxaa jiray laba hablood oo mataano ah oo walaalo ah oo labaduba isku si u qurux badan. Haddii markaa labada gabdhood mid ay xijaabato, ta kalena dharka reer galbeedka ay xidhato oo ay dharka gaaban iska xidhato, oo ay labaduba wadadaas waaweyn ee Bombay ay labaduba ay wada maraan, haddii markaa ragga dariiqada fadhiistaa ee dadka dhibaa ay labada dumarka wada arkaan iyagoo meesha maraya, mideebay dhibi lahaayeen oo ay forjeen lahaayeen? Dabcan jawaabtu waxa weeye waxay dhibi lahaayeen gabadha dharka gaagaaban xidhan. Taasina waa sababta Qur-aanku u yidhi gabadhu markay xijaabka xidhato si loo garto oo aan loo dhibin.
Haddaba shareecada Islaamka ay soo dejiyeen noocaasa marka la fuliyo, intaas kadib haddii nin uu isku dayo inuu gabadh kufsado oo uu kufsi u geysto, shareecadu waxay leedahay waa in la dilaa oo dil lagu xukumaa. Dadkan muslimkan hadda waxaa laga yaabaa inay dhahaan, sabab qarnigan 21aad, waqtigan sayniska iyo teknolojiyadda, miyaa qof dil lagu xukumaya? Islaamku waa diin dambeysa. Inay saas dhahaan baa laga yaabaa. Laakiin haddaad su-aashan weydiiso, weliba su-aasha anigu waxaan weydiiyey kumanaan dad aan muslimiin ahayn baan weydiiyey. Waxaana ku idhi, waxaad ka soo qaadaa haddii nini uu hooyadaa kufsado ama uu walaashaa kufsado, ood maxkamaddii aad adiguna aad joogto oo maxkamaddii ninkii lasoo istaajiyo, ciqaab noocee baad ku xukumi lahayd? 100% dhammaantood waxay idhahdeen ninkaa kow baanu ka siin lahayn oo waanu dili lahayn. Qaarna intaa bay kasii badin, waxay idhahdeen waanu ciqaabi lahayn ilaa intuu ka dhimanayo. Laakiin waxaa jira hal qof oo jawaab nooca ka duwan bixiyey. America maraan joogay wuxuu igu yidhi, "Doctor Saakir, anugu waxaan samayn lahaa qofka noocaasa xabsi baan dhigi lahaa, 5 sano baan ku xukumi lahaa," buu yidhi. Waxaan ku iri, "Okay, waad fiican tahay," baan ku iri. Waxa markaas hore uga soo qaatoon ku iri, statistics America waxay inoo sheegayaan dadyowga maxkamadda lasoo istaajiyey, jeelka la geliyo ee kufsiga lagu soo xidhaa, marka muddo lagu xukumo ee haddana lasoo labadaayo ee mar labaad bulshadii lagu soo dhex daayo, 95% ka mid ahi haddana mar labaad ayay kufsi laba geystaan. Marka waxaan ku iri, adigu haddaad doonayso ninkii aad 5 sano ku xukuntay markuu soo laba noqdo inuu haddana mar labaad uu hooyada kufsado, annagu haddaan muslimiin nahay, aan muslimiin nahay, arrintaa ma doonayno. Hooyooyinka iyo walaalahaya waan jecel lahay. Markaas wuxuu yidhi, hadday saa tahay haddaba dil baan ku xukumi lahaa, bay ku yidhi. Mataqaana midda kale, America lagu sheegay waddanka ugu horumarsan inay tahay, haddana waa waddanka kufsiga ugu faraha badan oo adduunka uu ka dhaco. Weliba warbixin FBI soo saartay, warbixintaasoo 1990kii soo saartay, maalin walba 1756 kufsi baa ka dhaca. Haddana warbixintii 1996dii baa mar labaad la sameeyey, waxayna soo saareen maalin walba celcelis ahaan kufsiga America ka dhaca waxa weeye 2713 kufsi, taasoo ka dhigan mar walba oo 12 sekin ay dhacdo hal kufsi baa America ka dhaca. Hadda halkan waxaynu fadhinay muddo hal saac iyo badha, in ka badan 100 kufsi ayaa intaynu halkan fadhinay America ka dhacay. Markaa su'aal baan idin weydiinayaa: haddii America lagu fulin lahaa shareecada Islaamka oo la odhan lahaa qof walbo qof dumara eega, marka koowaad uu eego, marka labaad waa inuu indhihiisa hoos u dhigaa, intaas kadibna dumarkao dhanna ay wada xijaabtaan, intaasoo dhan marka la sameeyo kadib qofkii kufsi geystana waa in dil lagu xukumaa, haddii sidaa la odhan lahaa oo shareecada noocaasa America laga fulin lahaa, heerka kufsiga America ma halkaasu taagnaan lahaa, ma kor buu u kici lahaa, mise hoos buu dhici lahaa? Dabcan hoos buu u dhici lahaa. Waa shareeco practical ah oo haddii la fuliyo midhaheeda la arkayo. Hadda ka hor LK Advani ayaa maxkamadda waxa uu horgeeyey kiis ah qofkii kufsi geysta in dil lagu xukumo. Dabcan aniguna arrinta waan ugu hambalyeynayaa. Dabcan siyaasadiisa kale kuma waafaqsani, laakiin arrintan oo kale, arrinta siyaasadda qaabkana waan ku taageersanahay. Waxaa sidoo kale laga yaabaa wasiirka dambe isaguna yimaadaa inuu yidhaahdo oo uu maxkamadaha horgeeyo dumarku ha xijaabtaan. Marka ama India ha noqoto ama Maraykan ha noqoto ama meel kale ha noqoto, meel walbo shareecada Islaamka laga hirgeliyo natiijadeeda waa la helayaa. Taasina waa sababta adduunka wadanka kufsiga ugu yari uu ka dhacaa waa Sacuudi Carabiya, sababtoo ah shareecadii bay dabaqeen. Marka wadan kasta oo shareecada Islaamka qayb kamida fuliya, qaybtaas natiijadeeda wuu helaya. Qaybaha kale hadduu doono yuusan ku dhaqanba, laakiin qaybta uu fuliyo ee si saxa uu fuliyo natiijadeeda waa uu helaya, waa uuna dhadhaminayaa. Sidoo kale Islaamka waxay ku eedeeyaan ay dhahaan Islaamku haweeneyda wuu cadaadiyaa oo hoos buu u dhigaa. Dabcan arrintan iyadoo faahfaahsan waxaad daawan kartaan muxaadaradeedii aan kaga hadlayey Women's Right in Islam. Haddana inaan waxyaabo fara badan aan ka hadlo waqti uma haysto, laakiin haddana wadamada reer galbeedka ah ee sheeganaya inay dumarka ay sharaf u yeelayaan, ay kor u qaadayaan, dabcan haddaad eegto iyaga laftooda ayaa dumarkoodii hoos u dhigaya. Marka ay leeyihiin dumarkaanu kor u qaadanaana, naftii dumarkooda ayay duleynayaan, waxayna ka manaaficadsanayaan jidhkooda. Haddaad eegtaan wadamada reer galbeedkana wax kale ma sameynayaan, gabdhahoodii bay iibinayaan. Dhibka ay haystaan waxa weye reer galbeedku waxay sameeyaan, wadankeena Indian wuxuu doonaya inuu wax walba uu kaga daba daydo, laakiin waxa fiican ay sameeyaan kaga dayda, waxa xun hakina kaga dayanina. Tusaale ahaan, anuu markaan iskuulkaan dhigan jiray, waqtigaan iskuulka dhigan jiray, Jaraa'idada wararka ku qoran yihiin soo baxa dhammaantood nadiif bay ahaayeen, marnaba laguma arki jirin haweeney qaawan oo lagu soo sawiro, laguma arki jirin. Laakiin maanta haddaad soo qabato joornaal warar ku qoran yihiin, kuu doonaha ahaado, haddaad soo qabato waxaad ku arkaysaa haweeney qaawan. Xataa kubadda dhalinyartu daawan haddaad eegtaan, marka la yidhahdo xidigii kubadda, marka la yidhaahdo waxaa lasoo hoos dhigayaa saaxiibadii. Haddaad is tiraahdo bal isweydii, kubaddan la ciyaaray iyo kubaddan iyo dumarkan maxaa kala galay? Dabcan jawaab uma helaysid keliya, laakiin waxay doonayaan warqadaa ay xaysiinayaan iyo waxa xaysiin inay iibiyaan. Waxa lagu iibinayaana waa dumar. Markaas ina leeyihiin dumarkii baanu kor u qaadaynaa. Marka wax walba iibinayaan waxay ku suuq geynayaan oo ay ku iibinayaan dumarkoodii, hooyooyinkoodii, walaalahood bay ku suuq geynayaan. Ma waxaas albaxnimiya horumara? Xataa xaysiis walba oo la sameynayo qof dumara kama waaysid, way ku jirtaa uun. Xataa waxaa lai sheegay gaarigan caanka ah ee qaaliga ah BMW-ga xaysiis loo sameynayey. Markii xaysiiska loo sameynayay waxaa lasoo dhigay gaariga, waxaa lasoo istaajiyey gabadhaan dharba xidhnayn. Hadda wad oo dhaqaaji gaadhiga ama gabadha. Markaa bal eega, maxaad sameynaysaan? Ma gabdhihiinaad iibinaysaan? Ma hooyooyinkii baad naga iibinaysaan? Mise inaad leedihin waa albaxnimo? Haddaad rabtaan inaad sidan inay xorriyad tahay ood leedihiin dumarka iyaga baan xorriyad siinayna, haddaad sidan leedihiin oy waxaana xornimadiina tahay oo sidan xorriyad u aragtaan, ma dooninay, iska haysta xorriyaddiina. Dabcan anagu haddaan muslimiin nahay, walaalaha iyo hooyooyinka waa jecelahay, waxaasna uma ogolin.
What are we doing? Are you selling your daughters, your mothers, your sisters? Islam does not believe in such kind of liberalization. If you say this is liberalization, we are happy with what we are. We love our sisters, we love our mothers, we love our wives. We love them, we respect them, and we want to protect them. And we give them equal rights. For more details about rights of women in Islam, refer to my video cassette, Women's Rights in Islam. I would like to end my talk.
Ugu dambeyntii hadalkayga waxaan kusoo koobi lahaa odhahda odhanaysa islaamku waxa uu ku faafay seef. Haddaad fasirto oo turjumtana waxay ka dhigan tahay nabad baa waxay ku faaftay seef. Marka hadda hadalkan waxay ka dhigan tahay uun ereyadan khayaaliga ah dadku meelaha lagu qorqoro. Tusaale ahaan oo kale, haddaan ku dhaho imika dhulku wuu fidsan yahay, ma macquul ba? Waa maya. Sidoo kale haddaan ku dhaho waxaan haystaa square triangle ah, dabcan waxaan dhan macquul maaha. Saasoo kale in la dhaho islaamku seef buu ku faafay iyaduna macquul maaha. Marka sida ay isaga soo horjeedaan in la dhaho adduunku wuu fidsan yahay, laba laba loo geeyo waa shan, saysan macquul u ahayn in la dhaho islaamka iyo terrorismku iyo islaamka iyo argagixisadu way isla xidhiidhaan oo seef buu ku faafay iyaduna macquul maaha. Dabcan arrintan inaysan macquul ahayn jawaabta ugu fiican waxaa bixiyey ninkii la odhan jiray Delisle O'Leary, kaas oo ah nin taariikhyahan caan ah. Buuggiisii la odhan jiray Islam and the Crusade, page-ka 8aad, waxa uu ku yidhi: taariikhdu waxay inoo caddaynaysaa in haleeyeeyadii muslimiinta ahaa, kuwaasoo daafaha adduunka isaga kala gudbay, in la yidhaahdo islaamka dadka xoog bay ugu khasbayeen oo seef bay islaamka dadka khasab kaga dhigayeen inay aqbalaan, waa wax ugu qariibsan iyo beenta ugu weyne taariikhda laga sheego. Taariikhduna waxay noo sheegaysaa haddaan muslimiin nahay, Spain muddo 800 oo sano ah baanu xukumaynay. 800-da aanu xukumaynayna hal qof kumanaan khasbin islaamnimada. Intaas kadib waxaa Spain qabsaday Crusaderskii baa yimid, muslimiintiina waa ay xasuuqeen. Mana jirin hal qof oo muslim ah oo si furan u eedaami karayay. Laakiin waqtigan anagu aanu haysanay, haddaanu samayn karayno dadka islaamkana ku khasbi lahayn, laakiin maanaan samaynin. Sidoo kale haddaan muslimiin nahay, wadamada carabta muddadii 400 oo sano ah baanu ka talinaynay waanu xukunkeeda haynay. Intaas kadib baa haddana Britishkii ay yimaadeen carabtii, wadamadii carabta. Haddana saasoo tahay, wadamada carabta maanta waxaa ku nool in ka badan 14 milyan oo carab ah oo asalka asal, awow ka awow kristan ah. Marka 14-ka milyan ee carabta ah ayaa waxay makhraati ka yihiin oo ay mare kacayaan islaamka inuusan seef ku faafin. Sidoo kale haddaan muslimiin nahay, waddanka weyne Indiya waxaanu xukumaynay ku dhowaad 1000 sano ayaanu xukumaynay. Marka waxaanu samayn lahayn haddii islaamka aanu khasab ku faafinayno, qof walbo Indiyaana maanta khasab baanu islaamnimada ku gelin lahayn, laakiin maanaan samaynin. Maantana 80% Indiya waddadaan muslimiin ahayn. 80%-ka Indiyaanka ah ee aan muslimka ahayn iyaguna waxay makhraati ka yihiin oo ay mare kacayaan islaamka inuusan khasab iyo seef ku faafin.
Sidoo kale maanta haddaad eegtaan waddanka muslimiinta ugu weyn, muslimiinta ugu faraha badan waddankay ku nool yihiin waa Indunuusiya. Bal taariikhda eega, ciidankeebaa Indunuusiya tegay oo qabsaday oo khasab islaamnimada ugu faafiyey? Ma jirto. Sidoo kale ciidankeebaa tegay xeebaha bariga Afrika? Waa wada muslimiine. Keliya waxaa odhan kartaa waa seeftii caqliyeysneed ee xikmadaysneyd, ma aha seeftii seefta ahayd ee wax dilaysay, sida uu Ilaahay Qur-aanka ku yidhi.
As Allah says in the Quran, in Surah Nahl, chapter number 16, verse number 125, Udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana wajadil billati ahsan.
Dadka jidka Ilaahay ugu yeedh si xikmadaysan, qaabka ugu fiican oo ugu wanaagsanna ula dood. Marka quluubta dadka waxaanu ku furnaynaa khasab iyo awood iyo dagaal maaha, ee quluubta dadka waxaanu ku furanaa si caqliyeysan oo xikmadaysan oo wax walba u sababaysan. Markaanu ugu sheegno qofka isagaa qancaya. Weliba warbixin la sameeyey intii muddo 50 sana ah laga sameeyey intii udhexaysay 1934-kii ilaa 1984-kii ayaa waxaa la sheegay diimaha iyo siday u koriyeen. Diintii ugu koritaanka badneyd ee dadka ugu faraha badan soo geliyeen Islaamka ay noqotay, waxayna kortay 235% bay kortay, kiristaannimaduna 47% keliya. Markaa su'aal baan weydiinayay: muddada 50-ka sano ah ee udhexaysay 1934-kii ilaa 1984-kii dagaalkeebaa dhacay? Dagaalkaasoo malaayiin qof aan muslim ahayn ku khasbay inay islaamaan? Dabcan ma jiro. Sidoo kale tirokoobyadu maanta waxay sheegeen diinta ugu fiditaanka badan ee sida xawliga ku koraysaa America marka la eego waa Islaamka. Sidoo kale Yurub marka la eego, diinta dadka ugu faraha badan ay soo geliyaan waa Islaamka. Markaa su'aal baan weydiinayaa: Amerikaankan iyo dadka Yurubiyaanka yaa ku khasbay inay islaamnimada soo galaan?
I'm asking the question, who is forcing these Americans to accept Islam? Who is forcing the Europeans to accept Islam? And when the media says,
Sidoo kale warbaahintu markay leedahay Islaamku dumarka wuu cadaadiyaa, markay leedahay, ma ogtihiin dadka Islaamka aqbala, islaamnimada aqbala, saddex meeloodoo laba ka mid ahi waa dumar? Boqolkii in ka badan 65% dadka diinta Islaamka qaata waa dumar. Haddii marka Islaamku dumarka cadaadinayo, dumarkan faraha badan maxay islaamnimada u aqbalayaan? Marka keliya sababtu waxaa weeye Islaamku waxa uu xal u hayaa dhibaatooyinka biniaadamka haysta. Haddaad maanta adduunka eegtana, Islaamku waa xalka keliya ee xalka u haya dhibaatooyinka dumarka adduunka haysta. Marka saan hore u soo sheegay, warbaahintu Islaamka waxay ka faafisaa khalad fahan aad u daran oo aad u ba'an oo aad u fara badan. Laakiin haddana mar walbay sidaa sameeyaan. Tusaale ahaan 9/11-kii wixii ka dambeeyey, buug badan iyo waxyaabo fara badan oo Islaamka lagu eedeynayaa la qoray. Haddana saasay tahay, 9/11-kii wixii ka dambeeyey markii Islaam nacaybku uu farabatay, saasoo tahay haddana dadkii Islaamka soo gelayay aad bay iyaguna u bateen. Hadda 9/11 Sebtembar 11-keedii wixii ka dambeeyey, guryihii mataanaha Mareykanka markii la qarxiyey, muddo 10 bilood oo keliya America keliya in ka badan 34,000 oo qof baa islaamnimadii aqbalay oo Islaamka soo galay. Sidoo kale Yurub 9/11-ka wixii ka dambeeyey muddo 10 bilood oo keliya ah 22,000 oo qof baa islaamnimada Yurubtana soo galay. Weliba 9/11-ka wixii ka dambeeyey, dabcan Mareykanka dhowr jeer baan tegey, Yurubta waan tegey. Markaan meelahaas tago, kalfadhiyada sidan oo kale ah dadka ugu faraha badan ee ka soo qayb galaa waa dadaan muslimiin ahayn, dad Amerikaana, dad Yuruba ka soo qayb gala. Waxay doonayaan bal inay ogaadaan diinta noocani maxay tahay. Dabcan waana arrin wanaagsan. Dadka faraha badan ee ka soo qayb qaata hadalladeeda khudbadaha sidanana, qaar waxay u yimaadeen inay wax bartaan, qaarna waxay u yimaadeen inay wax eedeeyaan, laakiin labadaba waan soo dhoweynaa. Dabcan aniguna aad baan u jecelahay qofka Islaamka eedeynaya isagoo arrin caqliyeysan wata. Qofkaas kale runtii aad baan uga helaa. Waayo ma ogtihiin Cumar bin Khadaab islaamnimada ka hor waxa uu ahaa dadka Islaamka aadka ugu adag, markii dambe Islaamka qaatana wuxuu ahaa dadka Islaamka sida ugu fiican ugu adeega. Hadda khudbadaha meelaha markan aan ka jeedinayo, dhalinyar yaryaroo muslimiin waxay dhahaan George Bush ha dhinta bay dhahaan. Anna waxaan ku dhahaa may saa ha odhanine, George Bush Ilaahay hadaye u soo weydiiyey inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Halkaa marka waxay nooga muuqatay mar walba Islaamka ay weeraraan oo ay weerar ba'an ku qaadaan oo mar walba Islaamka uu sii faafa uun. Xataa 9/11 wixii ka dambeeyey markii Islaamka weerarada ba'an lagu soo qaatay, xataa halkaan aan joognay Indiya, meelahaan khudbadaha ka jeediyo dadka imanaya aad bay u soo bataan, oo dadkan aan muslimkahayna khudbadahan oo kale imanaya aad bay u soo bateen. Hadda ka hor qof walba jaaniska fursada inuu su'aasha weydiiyo waan siin jirnay, laakiin iminka sanadadii ugu dambeysay oo dhan mar walba waxaanu ahmiyadda siinaa oonu fursada hore siinaa dadkan muslimkaahayna inay su'aalaha soo weydiiyaan.
Isla saasoo kalena insha Allah maantana isla waqtigan joogno hadda hadalkayga waan dhammaynayaa. Isla haddana waxaanu fursadda siin doonaa marka ugu horeysa dadkan aan muslimka ahayn. Dabcan inkastay walaalaha muslimiinta ay mar walba ay soo cawdaan ay dhahaan jaanisna lama siiyo, haddana kulle ahamiyadda waxaanu siinaynaa dadka aan muslimiinta ahayn. Dabcan arrintan oo kalena Ilaahay baa Qur-aanka inoogu ballan qaaday ilaa saddex meeloodba oo kale ah.
Allah gives the promise in the glorious Quran in no less than three different places. In Surah Tawbah, chapter number 9, verse number 33. In Surah Fatah, chapter 48, verse number 28, as well as in Surah Saf, chapter 61, verse number 9. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhira ala dini kullih. Allah has sent His messenger with guidance and the religion of truth so that it will prevail over all the other ways of life, over all the other isms. However much the disbelievers don't like it. وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا. And enough is Allah as a witness. This deen, this religion of peace, submitting our will to Almighty God, is the only solution for the problems of humankind. I'd like to end my talk with the quotation of the glorious Quran from Surah Al-Imran, chapter number 3, verse number 19, which says, Inna deena indallahi al-Islam. Allah the Creator in this last and final revelation says that Inna deena indallahi al-Islam, the only way of life, the only religion acceptable in the sight of Almighty God is peace acquired by submitting your will to Almighty God. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alameen.
Now we would have the open question and answer session. We would request you to kindly maintain the peaceful and calm atmosphere. Dr. Zakir will be answering your questions. We would like everyone to know there's an estimated more than 100,000 people collected here. I think more than 75% are Muslims. Are they peaceful or not? Are they disciplined or not? You pick up one or two people as terrorists, you cannot present them as examples. This is an example for the people of India, for the people of the world watching on Peace TV. See, we are so well disciplined. And we can analyze our topics and debate our topics critically, realistically, and we also have open question and answer forums as now. We start with the open question and answer session in which you are welcome to ask any question on the topic, is peace or is Islam the solution for humanity? We have three microphones arranged on the ground, one next to the stage on my left and one on my left in the rear section for the brothers, and we have one microphone in the rear section arranged for the sisters. The ladies can put forward the question from that microphone. Your question has to be on the topic. It must be brief and to the point. This is question time for you, not a lecture time. Please note. You may ask only one question at a time and then go back at the queue and await your second chance. As Dr. Zakir had just mentioned, we will allow non-Muslims first preference. They would have preference over Muslim brothers to put forward their question, and they can move ahead in the queue. The volunteers would help you to come in the front ahead of the Muslim brothers or sisters and put forward your question. I would request our non-Muslim brothers and sisters, feel free, feel safe. We are your brothers and sisters in analyzing this topic. We are your protectors. We are your custodians for this lecture in a very peaceful manner. May we have the first question from the ladies section? The sisters will give them a first chance. And you may kindly state your name and profession before putting forward your question so that Dr. Zakir can give a more appropriate and relevant response. Yes, sister.
I'm Mrs. Bhavna Ansari.